Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta waa Khamiisa, 4ta bisha February sanadka 2021. Wararkeenana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: maxay yihiin qodobada ilaa hadda la isku mari la'yahay shirka Dhuuso Mareeb oo maalinta labaad halkaasi ka soconaya? Macluumaadyo dheeraad oo ku saabsan shirka Dhuuso Mareeb iyo xoogo ku saabsan qodobada ilaa hadda la isku mari la'yahay iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuuso Mareeb ayaan idiin haynaa. Warar dheeraada waxay kasoo baxayeen weerar Jenaraal Xuud uu ku qaaday bartamaha magaalada Beledweyne iyo dagaal halkaasi ka dhacaya. Jarnaalka oo weerarkaasi qaaday, faahfaahino ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka Beledweyne ka soconaya iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Shan fursad oo muhiima ayuu lumiyey madaxweyne Farmaajo muddaduu xilka wahayay. Xogo ku saabsan fursadahaasi iyo eedee madaxweynaha loo jeedinayo. Macalin Maxamuud, hogaamiyihii hore Ahlu Sunna, uu ka diga halis culus oo kusoo food leh deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolkaasi Galguduud. Shariif Sheekh Axmed oo shirqool siyaasadeedu ka dhana Villa Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoorne waxa uu wajahaya eedeemo xoogan iyo inuu ku fashilmay sugidda amniga Galmudug, iyo sidoo kale weerar lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka Itoobiya oo la fashiliyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay ee xaalada Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa oo shirarka siyaasadeed, shirka Dhuusamareeb 4 halkaasi ka soconaya iyo qodobo la isku mari la-ya uu shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug ah Cali Daahir Ciid oo faahfaahin guud ka bixinaya shirka wadatashiga ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayuu ka hadlay inay jiraan qodobo madaxdu xalay ay isku gabaldhacsadeen ama la isku fahmi waaye, kaasoo waqti dambe madaxdu ay kala seexdeen. Masar Ciid oo la hadlayay BBC da ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay jiraan qodobo la isku mari la-yahay, sida arinta guddiga doorashooyinka iyo tan gobolkaasi Godow. Uu sheegay in ilaa xalay waqti dambe laisla gaaray dooda, kadibna madaxdu ay ku kala tageen fadhiga. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in haatan kulamada ay sii socon doonaan, islamarkaana lagu guda jiro xal raadinta qodobadii laisku fahmi la-yahay ilaa hadda muranka dhaliyey. Qodobada qaarkood weli waxa ay yihiin kuwo ku saabsan mugdi aada u xoogan, sida arrinta guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda madaxweynuhu laga dhaadhicin layahay, waana lama taabtaan, iyo arrinta gobolkaasi Gado oo ayna ilaa hadda khilaaf xoogan uu ka jiro. Marka laga soo tago arrimahaasi, inta kale waa iska caadi, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in xal waare laga gaaro muranka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in hadda la isku soo dhowaan karo saacad walba marka la eego, lagana yaabo dhinacyadu in ay sameeyaan tanaasul siyaasadeed. Sida muuqata aada iyo iskugu dhow yihiin labada dhinac marka laga hadlayo guddiga doorashooyinka oo dabax xoogan madaxweynaha Soomaaliya laga dareemay, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Cali Daahir Ciid ayaa hoosta ka xariiqay in isfaham waaga laga gaarayo qodobada qaarkood, sida xulista xildhibaanada gobolada waqooyi, oo ina uu sheegay inay u dhowdahay in xal mideysan laga gaaro. Qodobka ugu horeeya ee dhanka Somaliland ah, xubnaha baarlamaanka halkaas ka imaanaya, ayuu yidhi, waxay u muuqataa kuwo la isku fahmay, laakiin mushkilada ugu weyn waa Gado iyo guddiga doorashooyinka. Waxaa shirka Dhuusamareeb uu galayaa maalintii saddexaad oo shirka halkaasi ka soconaya, iyadoo welina xal mideysan aan laga gaarin. Wararka qaarkood oo soo baxayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya weli oo aada ugu adag yahay xaalada gobolkaasi Gado iyo inaan waxba laga bedelin guddiga doorashooyinka, halka labada madaxweyne Puntland iyo Jubbalandna ayna aada ugu adadkeeyay go-aankooda la xiriira in guud ahaanba la kala diro guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay xaalada gobolkaasi Gado, oo ayna ciidamada dowladdu ay dalbanayaan in guud ahaanba laga soo saaro gobolkaasi loo madax banaaneeyo. Waxaana muuqanaysa in guud ahaanba miiska wadahadalka laga saaray ama laga tirtiray 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir matalaada aqalka sare ee madaxweynuhu sida lama filaanka toddobaadkii hore u shaaciyay ama u saxiixay, taasoo u muuqanaysa in labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyey in miiska wadahadalka aysan ku jirin kuraasta gobolka Banaadir. Saas darteedna hadda muranka ugu weyn uu kusoo biishubtay in la kala diro guddiga doorashooyinka iyo in sidoo kale xaalada gobolkaasi Gadowan, labada qodob ee la sheegay in madaxweynuhu si weyn ugu adag yahay ilaa hadda.
Shirka saaki mar kale ayuu Dhuusamareeb 4tii subaxnimo uu ka bilowday, ama 10kii subaxnimo mar kale ayuu Dhuusamareeb ka bilowday. Welina madaxdu shirar ayay leeyihiin oo albaabada u xiran. Hagaag, saaxiibada halkan ku jira ee na daawanayaba, haddii ay wax kusoo kordhaan wararka Dhuusamareebna, macluumaadyadiina dambe ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan. Haddaba dhinaca kale aan saaki aan eegay xaalada Beledweyne ma fiicna, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa. Jenaraal Xuud iyo ciidamo daacad u ah ayaa lasoo werinayaa in magaalada qeybo kamid ah dagaalo ay ka wadaan. Cabdiraxmaan Xuud oo ah afhayeenka jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo ah jabhad kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, ayaa ka hadlay dagaal saaki ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, welina la maqlayo rasaas goosgoos oo bartamaha magaalada ka dhaceysa. Xuud waxaa la sheegay in ujeedka weerarka kusoo qaaday maleeshiyaadkiisu ahayd sidii ay usoo furan lahaayeen ilaa lix qof oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ku xirnaa xabsiga nabadsugidda ee xerada Lamagalaay ee ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in dagaalka in si deg deg a u joojin doonaan kadib baaq kaga yimid odayaasha dhaqanka ee magaalada. Waxaan tixgelin doonaa oo aan aqbali doonaa codsiga degdega ee nooga yimid odayaasha dhaqanka ee gobolka oo ah in dagaalka la joojiyo, dibna ay ugu laabtaan fariisimahooda maleeshiyaadkiisa. Wuxuuna sheegay in odayaasha ay ka sugayaan sidii loo sii dayn lahaa 60 dhalinyaro oo jabhadiisa ka tirsan oo ku xiran xabsi ku yaala xerada Lamagalaay ee bartamaha magaalada. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Beledweyne iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarka halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay lasoo werinaya inay ku sugin ciidamada booliiska ee Hirshabelle iyo kuwa AMISOM. Ciidamada AMISOM waxaa la sheegay inaysan qayb keen dagaaladii saaki ka dhacay, laakiin keliya udhexeysa ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Xuud iyo weliba ciidamada maamulka. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay weerar toos ay ku qaadeen xabsiga ku yaala xeerada Lamagala ee bartamaha magaalada Beledweyne, inkastoo odayaasha dhaqanka magaaladu ay kusoo baxeen arrintani la sheegay in xal laga gaarayo laguna qanciyey jabahadda uu hogaaminayo jenaraalka inay dib ugu laabtaan xeryaha military. Beledweyne mar walba waxaa ka dhici kara dagaal u dhexeeya jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hirshabelle. Muqdisho haddii aan kusoo laabano, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna shirqool siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya ayuu ka wadaa caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo aada u xoogan ka bilaabay caasimada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulmo siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya waxauu ka wadaa magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda ku saaraya xaalada siyaasadeed ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah kulamadaasi kula qaadanaya bulshada qeybahooda kala duwan, isagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira xaalada dalka iyo sida ugu haboon ee loogu gudbi karo marxalada adag ee doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la kulmaya beesha Jareerweyne iyo weliba beelaha kale ee 0.5-ka, kuwaasoo ayna badankood awood qaybsiga doorashooyinka la sheegay inyihiin kuwo aada uga yar marka loo eego, waana beelo ku dulman doorashooyinka. Maalmo ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaanoo kale Muqdisho wuxuu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayna ka wada hadleen xaalada dalka iyo doorashooyinka ina Somaliland ay wax badan ay ka tabanayaan marka loo eego hanaanka awood qaybsiga ee hadda wax u soconaya. Hogaamiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalk ay ku wajahayso doorashooyinka iyo weliba arrinta gobolkaasi Gado iyo sidoo kale shirka Dhuusamareebo la sheegay Shariif Sheekh Axmed in suluug badan uu ka muujinayo siday wax ku socdaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda u muuqanaya kuwo uu wadaa qorsho siyaasadeed oo madaxtooyada Soomaaliya ka dhan ah, dhaqdhaqaaqyadaas ayuuna ka wadaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shan fursad ayuu lumiyey madaxweyne Farmaajo inta uu hayay ama inta uu xafiiska uu joogay 4tii sane ee ugu dambeysay. Sheekh Maxamed Idris oo kamid a culimada Soomaaliyeed kuwada ugu waaweyn, islamarkaana taageero weyn waa madaxweyne Farmaajo, ayaa tilmaamay in shan fursad uu lumiyey madaxweyne Farmaajo 4tii sane ee ugu dambeysay xafiiska uu joogay. Sheekh Maxamed oo qoraalkani soo saaray ayaa wuxuu kaga hadlay waxyaabo badan oo shaaca ka qaadan shantaas fursad uu baar dariyey madaxweynaha waqtigiisii xilka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka faa'iideysan waayay shantaasi fursadood, balse waqtiga ayaa ka dhammaaday, ayuu yidhi. Fursadaha uu aaminsan yahay wadaadkan in Farmaajo lumiyey ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in ummadda Soomaaliyeed markii hore hamuun badan u qabay in nidaam siyaasadeed oo sax ah iyo weliba aragti fog uu ku hogaaminayo. Liiska shantani qodob ee Farmaajo ku fashilmay ayuu sheikhu ku sheegay: kow, in uu lumiyey mideynta ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday, magaalo iyo weliba dibadba ku kala irdhowday, Oo madaxweynuhu aan xil iska saaran, sidoo kale oo ku hungoobay qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Laba, inuu lumiyey fursadii ugu weyneed oo kaga faa'iideysan karay labada dowladood ee isaga kaga horeysay iyo sidoo kale labada dowladood ee hadda sida weyn Soomaaliya u taageera, Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo dhaqaale iyo weliba wax soo saarba ku taageeraya dowladiisa. Laakiin madaxweynaha la sheegay inuu lumiyey fursadda uu kaga faa'iideysan lahaa taageerada Qatar iyo Turkiga oo labada dowladood ee dhaqaalaha ugu badan siinaya 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya. Saddex, inuu lumiyey fursad uu wax badan kaga bedeli lahaa nidaamka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka oo wax badan uu ka bedeli lahaa. Qodobkaas ayuu sheegay shiiqu inuu sidoo kale uu baardareeyey madaxweynaha. Qodobka afraad wuxuu ku sheegay inuu lumiyey taageeradii faraha badnaa oo uu shacabka Soomaaliyeed ku haystay intuusan madaxweynaha noqon ka hor iyo markuu madaxweynaha noqday. Taageerada shacabka uu sheegay in guud ahaanba madaxweynuhu baardareeyey 4-tii sane ugu dambeysay. Inuu lumiyo fursad uu ku dhisi lahaa ciidamo qaran oo sugaya amniga dalka, qaranka dhanna ammaankiisa la wareegi lahaa. Shantaasi qodob ayuu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu baardarayay muddadii xafiiska uu joogay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah wadaadada sida weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo muddadii xafiiska uu joogay. Macalin Maxamuud, hogaamiyihii hore Ahlu Sunna, wuxuu ka digaa halis culus oo kusoo food leh Dhuuso Mareeb. Hogaamiyihii hore ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ku soconaya deegaanka Xanaan Buure oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Qoraal uu soo dhigay bogga internetka wuxuu Macalin Maxamuud ku sheegay inaan loo baahnayn dagaal, waa in si deg deg a loo xaliyo cid kasta oo dagaal ka hurinaysa gobolka Galgaduudna cadaaladdu ay wajahdo. Qoraalka oo soo saaray wadaadka ayaa u qornaa: "Waxaan ku baaqiynaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ee diriraya dirirta foolxumada leh ku dhexmaraysa deegaanka Xanaan Buure ee Galgaduud ka tirsan," asagoo sidoo kale ka tacasiyey ehelada ay dadka ku dhintay muddadii dagaalada ay soconayeen. Waa wax laga xumaaday in maanta deegaano cadowga aan ka saarna inay ku dagaalamaan ciidamo beeleedyo ama beelo walaalo ah ay ku dagaalamaan, halkaas aan ku weyno haldooro muhiim inoo ahaa, ayuu yidhi. Suurtagal maahan, mana aqbalayn in maalin walba haldooro muhiima aan weyno. Waxaa kaloo nasiib darro ku tilmaamay in beelaha walaalaha ah ee isku dagaalaya oo 45 kilomitr u jira caasimada Galmudug Dhuusamareeb oo weli maamulku aysan ku bixin. 4-tii sane aniga aan joognay ma jirin dagaal beeleedyo, laakiin maamulka madaxweyne Qoorqoor ayuu sheegay inuu ku guuldareystay xalinta beelaha walaalaha ah ee isku dariraya meel caasimada u jirta 45 kilomitr. Walaalaheena waxaan leeyahay nabadda qaata oo joojiya dagaalka, cadowga ayaan iska dhicino, ma doonina inaga dhexdiina inaan islaayno, wiilasha aan isku baabi'ino. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, waxgaradka inay ku baxaan si loo joojiyo dagaalka diriirta leh. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi hadalka hogaamiyihii Ahlusunna oo ah hogaamiye waqti badan ka arriminayay gobolkaasi Galgaduud. Waagaag saaxiibayaal, ugu dambeynna weerar lala damacsanaa safaaradda Imaaraadka Itoobiya ayaa fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa, dowladda Itoobiya ayaa waxay xabsiga dhigtay ugu yaraan ilaa 15 qof oo qorsheynayay in weerar dhismaha ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Addis Ababa, sida maanta ay shaacisay wakaalada wararka ee wadankaasi Itoobiya. Sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta ku dhigaan hub, qaraxyo iyo dukumentiyo, kadib markii ciidamadu ay heleen macluumaadyo ku saabsan in raggan ay weerarayaan safaaradda Imaaraadka Carabta. Itoobiya ayaa dadka la xiray waxay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada Alqaacida oo ay la shaqeynayeen, islamarkaana ay doonayeen in weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Sidoo kale bayaanku waxay inta ay ku dareen in dowladdu ay ku raajoogto ilaa 21 qof oo kale oo loogu shakisan yahay kuluglaanshaha abaabulka weerarkan. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan wararka sheegaya in weerar lala damacsanaa safaaradooda iyo in dukumentiyo dhanka diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu sheegay in sirdoonka wadanka Itoobiya oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan sidoo kale ay suurtogeliyeen inay burburiyaan shabakado kooxo argagixisa, islamarkaana ay fashileen kuwaasoo doonaya inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin Suudaan. Hagaagka saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa waqtigan xaaladda dunida iyo Soomaaliyaba. Waanaga intaas.